Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida waa salaamaya meeli joogtaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masiibooyinka iyo qaraxyadan Ilahay naga soo afjaro. Intaa kadib waxaan u tacsiyanayaa ninkii maanta lagu dilay magaalada Hargeysa, Farxaan Maxamed Xasan. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ninkaas oo loo xoog sheegtay, si gardarraa baa lagu dilay, ummadda wada arkaysay. Xaaskiisii iyo carruurtiisii reer iyo dad eheladu ka tegayna samariya imaan Ilahay ka siiyo, Ilaahayna cawil khayr qabta idinku bedelo. Waxa weeye ummadda Soomaalida maanta waa arkaysay xaqdarrada meesha ka dhacay. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu in badan xidhnaa. Macnaha maanta loo dilaynaa waxa weeye ereyga uu yidhi ee uu yidhi: "Warniman baa mag ii haysta iidoora, malmagta iga soo bixiya." Marka waxaynu ognahay in dhoweedba nimankan Iidoor nacaybka Daarood iyo taariikh ay raadinayeen, waa niman taariikh lahayn, baa ninkaa loo dilay. Oo mar waxay leeyihin taariikh haydin gasho, macnaha ay tuseen markay murqaameen. Waxa weeye, wallahi, waxa weeye nin hadlay oo yidhi "Daaradoo magta iga bixiya," oo magtii laga bixin waayey, dabeetana saa lagu dilay. Taariikh bay inoo noqonaysaa. Ta labaad ee ay istuseen waxa weeye nacaybkii Daarood in ninkaa lagu dilo. Su-aasha timi marka waxa weeye, maanta taarikh ma u noqonaysaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo ay 9 sana hayeen iga soo bixiya mag in loo dilo? Taarikh ma noqonaysaa? Isaaq ma u noqonaysaa? Ta kale, Isaaq ama Iidoor, su-aasha meesha taallaa, haddayba ninkaa dileen, ma ku ilaawayaan caadada xumeed ee dhaqan xumada ahayd ee ay Soomaali ku soo kordhiyeen, ee madaxweynahooda, odaygooda, caaqilkooda qabriyadii laga dul ooynayey iyo lafihii u guntanaa saqiir iyo kabiir ee Daarood baa ina dilay ahayd, ma daynayaan weeye haddaba, oo ma ku ciilbaxayaan ninkaa ay maanta dileen, oo wixii caado xumo ahayd ee dhaqan xumo ahayd ee kufrinimo ahayd ee ilaa Yuhuud ay u qorteen mataqaanaaye warqad iyagoo dhahaya diinta Maxamed Siyaad Barraan uga baxnay, iyo maanta aynu ognahadoo ay 24 hours qabriyada ka dul ooynayaan, ma ku ilaawayaan oo intaa ma ku samrayaan oo intaas faraha ninkaas ma ku filan yahay wey? Daarood hal nin ka dhintayo, laba ninoo ka dhintayo, kumaankuma ka dhintayo, waxba noqon maayaan, waa ka soo kabanayaan. Laakiin waxa weeye waxaanu ka rabnaa Isaaq inay yidhaahdaan snf intaasoo nagu filan. Xaggana taariikhda noo noqotay, xaggana dee nin Daarood dilo waa waxii Daarood naga dilay waa u qabnaa. Marka waxa weye isaga waxaan ka codsanaynaa, war haddaan nin Daarood disheen idinku filane, joojiya lafahan iyo oohintan iyo silacan iyo saxariirkan haysta. Taa Isaaq maantaa leeyahay. Maalidhood waxaan arkay odaygii Silaanyo, muxuu ahaa, Silaanyo maahayna, Muuse Bix, oo yidhi waxaan dhisayaa taallooyin Daraawisheed. Waa yaaba. Macnaha waxaad moodaa inuu wuxuu ku afbartay Isaaq buu sheegay. Isaaq wixii loo sheego iska qaataan, ilan dad caqli lahoo aragti lahoo wixii kala reebi karayo oo xigmad ku jirto oo xigmad ku soo degto. War waxaan caqligal maaha, isma dhahaya maaha. Ummaddii Soomaalida wuxuu la hor yimi Daraawiish baan ka tirsaneenoo taalooyinkaasaan dhisaynaa. War Isaaq iyo Daraawiish xaggay isku soo mareen? Awowgaa iyo aabbahaa Ingiriis buu la socday isagoo dabagaab xidhan. Taariikhda wax ka aqoonne iyo doorwagaashiyo kufriga wacaada low yaalla waa niman walaala ah tan iyo waaga aakhiro. Miyaan gabay, miyaan sugaanta aqoon? Gabayga Ismaaciil muxuu yidhi? Tirsan maayo uunkii tirmay iyo tamashada idoore. Miyaad weelan tahay? Miyaan in yar caqli kugu jirin? Waxa weeye subax la dilayo Koofil, waxa Isaaq oo dhan baa intaasoo guto Isaaqaa socday. Soomaali qoys kale ma tarixin, maskaxdooda ma gelin. Waxaa la dili doonaa Koofil baa inta la soo jiido oo laidin soo jabiyo baa Koofil loogu imanayaa Berbera. Maskaxdooda ma gelin. Isaaqna ceeb bay ku ahayd inta la jabiyo in la dilo Koofil, ceeb bay ku ahayd, sharafdhac bay ku ahayd. Waxa weeye inta la jiray Halkaas ka garanaysaa in subaxa Isaaq dhammaaday. Tirsan maayo uunkii tirmay, minis dhammaaday iyo tamashle iyo door taambogiyo weyn iyo kuway tabaysa soo gaadhay, jirtubaanadii daba socdiyo koofi lagu togi. Af Soomaaliya mid aqoon see loo balbaadhiyo. Maxaa kaa khaldan? Maxaa odhanaysaa? Haddaadse waxoogaa yaroo bulkeeti ah iyo waxoogaa yaroo shambito ah iyo dameer yar dhakada ka saarto oo Laascaanoo samayso oo mid Dhulbaanti lacag kaaga contay, Dhulbaantay afkumaalkii hiisaguu rabaado, waaba dhiilba inuu kuwan boodboodaya lahaa waa xusan iyo wax leeyahay idoor baa waxoogaa lacag kaga cunaysaan. Dabeetana Taleex iyo Laascaanood baa meel yarta waxoogaa shambitiyo bulkeeti ku dhejisaan, yaa dameer yar saaraysaan. Dee adiguna taariikh baad raadinaysaaye, bal fardaa waa la hogaamiyaa. Waxaa samaysaa mid isagoo hogaaminaya oo faraska sayidka saaran, sayidkan kaxayn jira dhaho. Dee mid waxaad aaminsantahay fardaa in la hogaamiyey, la si kale taarikh usoo geli maysaane. Bal waxaa ah hadda qodob Dhulbaanta wax ku dartaan mid Dhulbaanto oo isaaqoo hogaaminaya faraska sayidka. Waa caqligal, waayo dee qisadan horey u dhacday, annaga horey noo soo martay. Nin Dhulbaanta ah baa nin Habar Jeclo kuwa buuraha saaran ba gabadh ka doona, isagoo midhageel caynaba kasoo waraabiyo oo soo socdo, gabadh arko, reerkuu leeshiyo. Gabadhii markii yaradka bixiyo waa lasoo siiyey. Muddo ka bacdi baa kuwa dhulka ka tegaa waxay tageen odaygii, arkeen odaygii. Markaasay ku dhahaan, wiilkaaga gabadhaada wiilka qabaa xoolihiisa fardaa raaca. Ila nin faras yaqaan mahee, ilan adduunka lama arag xayawaan xayawaan raacee, af Soomaaliga ma fahminba. Isagoo halkaa gabadh buu lahaa. Islaantii wuxuu ku yidhi, naa adhigan ina wareeriyey ninka gabadhana qaba xoolihiisa fardaa raacee, maynu faras adhigan raaca ka soo kaxaysano, say doorad ka soo kaxee. Wuu sii daayay, wuxuu sii lugaya, sii lugaya, sii calool, wuxuu tegey buu hoodle. Wiilkii baa soo dhoweeyey, meel buu dejiyey. Aabba, maxaa rabtaa wiil? Aabba, wax kale ma rabee, faras adhigii raacaan rabaa wiil. Faraskiibu intuu farasku fardiisa ku jiray ugu qurux badnaa intuu u sharaxay oo koore khatar u saaray, farta ka saaray. Wuu la soo lugay, wuu la soo lugay, faraskii haraadan oo afar habeen la soo dhaxay buu reerka u keenay. Farasku waa nuugalo, maanta cabi goynu biri cabaa. Markuu keenay buu saanta wuxuu ku yidhi, naa faraska keenayoo dee adhigan wadnaha inaga qabtay, dib isugu iman, faraskaas raacaya wi haye bay tiri. Waagu markuu beriyey waa faraska xadhig ka furay. Wuxuu ku yidhi, adhiga kaas lagu keenay, adhiga raac, halkaas soo hargeli, dhirta maanta ha harsado, casarkan ku imanaya, hadduu iga hor darana dhinaca u dareeri buy. Faraskan faras haradan badhay, adhigu ka daba dhaaqa. Wax yar markuu socday faraskii, ila faras cuni kara maahe, dhirtii uu sheegayay geed ka mid ah buu iska gala. Hadhow soo noqdo markuu magaalada ka danaystadoo daniga Dhulbaanta wuxuu leeyahay, markuu faraska siina ka soo wuxuu qabaa odaygu inuu faraska doonayo magaalada kaga soo adeegto oo ku soo laabto, ila faras xool raacaya ma jire. Oo wuxuu doonaya odaygu wuxuu u qaatay maadaama intuu lugeyn lahaa ee baadiyaha oo meesha ka lugeyn lahaa, farasku alaasawir ku tegaya, magaalada ka soo danaysanaya, isla markaa uu soo laabanaya. Qaabkaas ninka Dhulbaanta u fikiray ee isma dhihinta odayga wuxuu aaminsan yahay faras ariga raaca. Hadhow soo noqday ninkii galabtii, odaygiio wuxuu aaday meeshii adhiga u dariyey, faraska ka daba diray. Faraskii oo guriga agtiisa fadhiya oo gees ka harsanaya buu arkay. Dhirtuu ku yidhi, adhiga soo hadhi. Farasku waa ka daba saa u raaca, saas dabada yahdaa, faraska daba isma taagto. Markuu dabada xagga u doo, aarma xagga u dareera, adhiguna xagga dareeru qaba. Markuu xagga u doo, aarma xagga u dareera. De markuu farasku la hadlo, aar aarkaaga wase hanugu ciyaara, adhigu xagga dareeri. Marka waa dadka noocaasa ee dhaqan ahaan noocan ka ahaa. Marka waxaan aaminsanahay inaynan taariikh idiin noqonayn, laakiin nacaybkii ereygaa uu yidhi unbaad ninkaa ku disheen ee in 9 sana wuu xidhnaa. Idinka taarikh idiin noqonaysaa, laakiin taarikh idin geli mayso, taarikh xumo idin gelaysaa. Laakiin waxaan isku codsaano inaad lafahan iyo meydkan iyo lafahan guraysaan iska daysaan. Mida kale, dee haddaad lafa soo guraysaan, maxaa kuwii Siyaad Barre usoo gurtaan, kuwii sayidkan ma soo gurtaan? Ilama noo Daarooda ahaayeen. Haddii kan haddaad dhahdaan sayidka waana laay, maxaan kuwa sayid, maxaa kuwan Sayid Cabdillah ninka layana Siyaad Barre qura usoo gurtaan? Sayid Cabdulle Xasan markuu saa leeyahay, dee waa ka hadla, taaba ka hadla. Midda kale, Daraawiish haddaad dhahdaan basaas baanu ahayn, dayuuradihii lagu duqeeyay annagaa wadnay, annagaa weeraray, annagaa jebinay, dee waa macquul oo odhan kartaan, ila isaa Ingiriiska la socoteene. Hadday u dhahdaan dayuuradaha beelooda ka ahayn, haye, masaasaa haa, annagaa basaasnay, dee idima diidaniba. Laakiin dee Daaroodka waa kuwa idinku qasbay inaad dhahdaan diin Siyaad baan uga baxnay, inaad warqad Yuhuudda u qorataan dha annagu Soomaali ma nihin, in alaad Soomaalinimada ka carartaan. Marka nimayow, waxaan idiin sheegaya, waxaana taarikh idiin noqon mayso. Ceeb baad Soomaaliya kaga dhaxdeen, waa idin dhammaatay, dadnimo xumo, dulinnimo, meel walba waad ka baaba'deen. Bal toobadkan Ilaah ku soo noqda. Taasi waa sidaa. Intaa waa qoladaa Idoor.
Iyo aragtidooda iyo fekerkooda iyo sheekada murqaanka ee wareersan iyo nin murqaansan, nin murqaansan badha caqli kale ma jire, cilmina kasoo kordhi maayo. Hal qof oo reerkaas oo xikmad keeni karana ma jiro. Hal qof oo reerkaas oo wax xikmada kugu soo kordhinaya ma jiro oo kuu keenaya. Ma garanaysaa? Taariikhna ma haysaan. Xaggaad ka keenaysaa? Ingiriiskii markuu waddanka qabsaday ee Dhulbaante la jebiyey, reerka qura ee Soomaaliyeed ee gacmaha ka hor taagay ee Ilaahdow gaalka noo keen yidhina idinkay ahaayeen. Salaan Carabi ba ahaa. Salaan Carabi soo nisaaqama miyaad waalantihiin? Ha kaala eebow bagu noo hantiyey gaalku. Hasha iyadu hashii Hagar bagay uga hareer fafto. Nimankii hagoognaa bagaa hebel loo mooday oo niman hagoonya ahaayeen. Bal qof ku alla ku Ilaahow Dhulbaante adaa jebiyey, Ilaahdow adaa nala simay. Dee midhaa xilliga waxay ku jirteen Nebi Muuse loo Fircoon loo hodiro kale bay ku jirteen maamane. Waayo qabiil dhahaya Ilaahu gaalka, Ilaahu gaalka adaa noo keenay. Ha kaala eebow baguu noo hantiyey gaalku. Hashayadu hashii Hagar bagay uga hareer foofta. Waa ninka reer ninka maanta dilaysaan dee ee taariikhdaad ku bixiseen. Ha kaala eebow baguu noo hantiyey gaalku. Hashayadu hashii Hagar bagay uga hareer fooftay. Nimankii hagoognaa bagaa heble loo mood. Dee kan reer Hagar ee maanta aad disheen taariikhdaasaad baadhaysaan, mana soconayso. Idinkaa horey u caddeeyey dee. Salaan Carabi waa ninka saa yidhi. Ma garanaysaa? Isaaq caqliga ka shaqaysiya. Ma garanaysaa? Idinkaa ku muusanaabayey maalinka waddanka Ingiriisku qabsaday, Ilaahdow adaa gaalka noo keenay, Ilaahow reerkii nagu dheganaay inkaarta adaa naga fujiyey. Ma garanaysaa? Marka adeer taariikhdaasaad dhigteen. Salaan Carabi ba ahaa ninkii ku muusanaabayey ee ku ducaysanayey haka alla eebow baguu noo hantiyey gaalku. Hashayadu hashii Hagar bagay uga hareer fas. Macnaa waa sinaanay wey. Ilaa wuxuu saarnaa buur buu saarnaa, lama ogola berriba lama ogolayn. Nimankii hagoognaa kibirka, nimankii hagoognaa bagaa hilbe loo mado hilible. Aad baan idin salaamaya jaalla idur. Waxba taariikh idin noqon mayso, waa taariikh madow. Hal ninoo disheenna ku cilbixi kari maysaan. Khayr baan idiin rajaynaya.